Workneh Gebeyehu maadaama uu yahay xogayaha ururka, wax kastoo Eritrea keento inaan laga hoos qaadayn, uuna yahay nin Etoobiyaan ah, sidoo kalena uu yahay diblomaasi, wasiirka hore arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Sidaa darteedna Eritrea marnaba aysan ka dhex arkaynin danaheeda gobolka, ayna gaabsatay. Sida lagu yaqaanan, Eritrea waa dal markiisa horeba xirxirnaa. Haddii aynu u nimaano maxaa keenay Eritrea inay 18-kii markii Abiy Axmed xilka qabsaday inay isu diyaariso inay 23-kii gobolka kusoo laabato, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaas xukunka talada hayay dalka iyo Abi Axmed oo asaguna activist, political actor u ekaa ayaa waxay iska kaashadeen labadooda, laba nin oo diblomaasiyana maadaama ay ahaayeen, in xaaladda gobolka ay dejiyaan. Labadooduba waxay aada ugu kasbadeen yani crisis badan inay la kulmaan ama in loo arko niman si gaara gobolka isku xijinaya. Balse Eritrea ayaa la sheegaa in Madaxweyne Farmaajo xilligaas uu ka shaqeeyey, isaga iyo Abi Axmed oo iskaashanaya, in ay iyaguna heshiiyaan, labadooda gobolna ay heshiiyaan. Waa tii Abi Axmed uu ballan qaaday fargelinta Soomaaliya inuu ka daynayo oo uu ka daayay. Dan waxaa dhacday Farmaajo iyo Abi inay is aaminaan, ugu dambeyna in lagu soo diro kulanka Asiyaas Afwarqi, oo Asiyaas Afwarqi, Farmaajo iyo Abi Axmed aynu arkaynay sida xooggan ee gobolka ay saameynta ugu yeesheen, sidaa darteedna ay u noqdeen niman olog ah. War deg deg ah oo daawadayaal hadda na soo gaaraya ayaa tilmaamaya in dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday inay si rasmiya uga baxday guud ahaanba urur goboleedkii IGAD oo ay ka tirsaneyd. 2023-kii ayay ahayd mar kale markii lagu soo celiyey Eritrea inay kusoo biirto ururkan, iyadoo horey uga tirsanaan jirtay, balse caro ay u qabtay Etoobiya oo ay muddo isku dhacsanaayeen awgeed ayay uga maqnayd. Waxaynu dul istaagi doonaa sababta xilligaas kusoo beegtay inay Eritrea xaaladda gobolka u aragto mid wanaagsan ayna kusoo laabato. Waxaynu kaloo eegi doonaa sababta ku kalliftay in ay hadda caddayso in ay mar kale ka baxday ururka, iyadoo ku tilmaantay inuusan ururku ahayn mid matalaya ama ka shaqeeya ujeeddadii loo aasaasay. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa colaadda guud ee Etoobiya iyo Eritrea iyo xaaladda si guudba ah gobolka. Soo dhawaada ayaynu idin asxaabteena. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, meel fogna aad muuqaalka inoo gaarsiiso. Dowladda Eritrea oo uu hogaamiyo Asiyaas Afawarqi ayaa si rasmi ah maanta war uga soo baxay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba joojisay kasii mid ahaanshaha urur goboleedka IGAD, oo ah urur ka kooban sideed waddan oo ay ku jirto. Haddaba ujeeddada ugu weyn ayaa ah in Eritrea aysan ka dhex arag danaheeda, sida ay sheegtay. Ninka hogaamiya ama xogayaha guud ee hadda ururka hogaamiya waa Workneh Gebeyehu ayaa la yidhahdaa, waana xogayaha urur goboleedka IGAD, sidoo kalena waa wasiirka hore ee arrimaha dibadda dowladda Etoobiya ama dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abi Axmed Cali. Daawadayaal, waxaynu ogeyn in muddooyinkii dambeba Etoobiya iyo Eritrea ay xaaladeeda qirqir taagnayd, iyadoo 2018-kii markii ra-isul wasaare Abi Axmed la doortay uu ku dhawaaqay nabad, uu ugu baaqay guud ahaanba colaadihii dalkiisa ka jiray, iyo sidoo kaleete inuu xaaladda gobolka dejin doono, markaas oo aaminaad fiican ay soo dhawaatay. Balse intaa wixii ka dambeeyey labadan dowladoodba waxay ahaayeen dowlada heshiisa. 20-kii ayay ahayd markii labada dowladoodba ay iska kaashadeen colaadii ka dhacaysay deegaanada Tigreega oo u dhexaysay dowladda Etoobiya iyo kooxda markaasi TPLF, iyadoo aynu ogeyn sida awoodda iyo kartida iyo macnaha nafhurnimada lahayd ee Asiyaas Afwarqi uu u garab istaagay Abi Axmed Cali si uu markaasi kooxdaasi u jabiyo isagoon waxba ka hakran. Wixii intaa ka dambeeyey Etoobiya waa tii soo ifbaxday inay aada uga hanqaltaagayso in ay gobolka ka hesho marin badeed oo markaasi ay Etoobiya adeegsato. Waxaynu ogeynba markii ay arrimaha diblomaasiyaddu ay bilaabmatay oo Etoobiya arrintaas ay ku dhawaaqdayba ciidan badeed oo ah ciidanka badda, markaasna ay Itoobiyaba gadatayba maraakiib ay ugu talagashay ciidanka badda ee markaasi dalkaasi Etoobiya. Sensitive xoogan ayuu sii qaaday Asiyaas Afwarqi oo asagu arka danaha ugu weyn ee Etoobiya inay tahay inay u socoto dekadda Casab ee ku taalla dalkaasi, iyadoo horey 93-dii Etoobiya Eritrea markaasi ay uga mid ahayd dalweynaha Etoobiya, balse xilligaasi dagaal xun oo dhex maray ay xorriyadda ka qaadatay. Ilaa xilligaasi Eritrea mar walba waxay ku taagnay sensitive ah dagaalka koowaad oo lagu soo qaadi doono in ay tahay baddeeda, maadaama Etoobiya aysan ahayn dhul bad haysta. Sidaasoo kaleete muddooyinkii dambeba xaaladdu way kasii fogaatay. Labada dowladood muddooyinkiiba arrimaha diblomaasiyadda ayay aada u isticmaalayeen.
Iyadoo dowladba dowladda kale markaasi dhaliil xoogan ay u jeedinayso. Haddaba waxaa arrintan kusoo beegay waxay tahay in dowladahan xubnaha ah ee ka kooban IGAD ay intooda badan Eritrea ay ka weyday fursad ama ay ka weyday wax garab istaaga ama iyadaa u heliya, halka dowladaha inta badanba ay garab istaageen, sida la sheegay, dowladda Etoobiya. Haddii aynu ka bilowno, waynu ognahay Kenya iyo Etoobiya aad ayay saaxiib yihiin, walow dowladda Kenya Madaxweyne William Ruto uu dhowaan tegay Eritrea, halkaasna oo Isaias Afwerki kula kulmay. Sidoo kale Jabuuti waxay markaasi xad la leedahay dowladda Etoobiya, oo waynu ognahayba xad keliya ma ahe in inta badan dhaqaalaha Etoobiya uu kasoo dego dekedaha dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay colaad inay ka dhexayso dowladda Eritrea iyo dowladda Jabuuti oo iyadu markaasi dhul isku haysta. Sidaa darteed xarunta ururkana ay kuba taalaba magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Sidoo kaleete gobolka marka loo eego guud ahaantiisba wuxuu wajahaya colaado. Waxaynu ognahay xaaladda Soomaaliya inay tahay xaalad fragile ah ama xaalad yani jilicsanaan inay Soomaaliya ku jirto. Xaaladda ugu dambeysay waxay ka taagan tahay Suudaan, oo aynu ognahay inay holcayso, iyadoo RSF iyo ciidanka SAF loo yaqaano ee dowladda Suudaan, iyadoo markaasi xaaladeedu meel xun marayso waynu ognahay. Sidaa darteed Eritrea markii ay qiimisay xaaladda gobolka, sidaas darteed Eritrea markii ay qiimisay xaaladda gobolka, ay qiimisay dhanka xulafadana, ayse aragtay inaysan wax xulafa lahayn, ayay total iskaga gaabsatay, sida ay sheegtay, walow ay durxulka xogta ka dhigtay in ururkan wixii loo aasaasay in uusan ka shaqaynaynin. Sidaynu ognahay, ururkan marka hore waxaa loo aasaasay in uu ka hortago xaaladaha cimile ee ka jira gobolka, hadday ahaan lahayd abaaraha, roobabka, magaranaysaa, dhibaatooyinka la xiriira cunno la-aanta, waxyaalahaasa first markii la aasaasayay loo aasaasay. Laakiin ururkii wuxuu isku bedelay urur siyaasadeed. Haba isku bedelee, ma yahay urur ka shaqeeya siyaasadda gobolka? Waa maya. Gobolkan waa gobolka labaad ee ugu crisiska badan marka laga tago gobolka Bariga Dhexe. Waa gobolka koowaad baa la yihahdaa marka la eego caalamka, halka Bariga Dhexena dee aynu ognahay meesha labada yani sida xaaladiisu u aloosan tahay. Sidaa darteed Eritrea waxa ay tilmaamtay ururkan inuu yahay urur fadhiid ah oo aan waxba soo kordhinaynin, balse ujeedada ugu weyn ay ka baxdayna waxaa loo saadaalinayaa Workneh Gebeyehu, maadaama uu yahay xogayaha ururka, wax kastoo Eritrea keento inaan laga hoos qaadayn, uuna yahay nin Etoobiyana, sidoo kalena uu yahay diblomaasi, wasiirka hore arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Sidaa darteedna Eritrea marnaba aysan ka dhex arkaynin danaheeda gobolka, ayna gaabsatay. Sida lagu yaqaanan, Eritrea waa dal markiisa horeba xirxirnaa. Haddii aynu u nimaano maxaa keenay Eritrea inay 18-kii markii Abiy Axmed xilka qabsaday inay isu diyaariso inay 23-kii gobolka kusoo laabato, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaas xukunka talada hayay dalka iyo Abi Axmed oo asaguna activist, political actor u ekaa, ayaa waxay iska kaashadeen labadooda, laba nin oo diblomaasiyana maadaama ay ahaayeen, in xaaladda gobolka ay dejiyaan. Labadooduba waxay aada ugu kasbadeen yani crisis badan inay la kulmaan ama in loo arko niman si gaara gobolka isku xijinaya. Balse Eritrea ayaa la sheegaa in Madaxweyne Farmaajo xilligaas uu ka shaqeeyey, isaga iyo Abi Axmed oo iskaashanaya, in ay iyaguna heshiiyaan, labadooda gobolna ay heshiiyaan. Waa tii Abi Axmed uu ballan qaaday fargelinta Soomaaliya inuu ka daynayo oo uu ka daayay. Dan waxaa dhacday Farmaajo iyo Abi inay is aaminaan, ugu dambeyna in lagu soo diro kulanka Isaias Afwerki, oo Isaias Afwerki, Farmaajo iyo Abi Axmed aynu arkaynay sida xooggan ee gobolka ay saameynta ugu yeesheen, sidaa darteedna ay u noqdeen niman olog ah. Sidaas ayay sheegayaan in markaasi dadka siyaasadda aadka u odorasa in ay kaliftay in uu kusoo laabtay Isaias Afwerki, inuu kusoo laabto urur goboleedkii IGAD. Xaaladda gobolkan waynu ognahay, abaaro, xaalado kala duwan, dhibaatooyin fara badan inay gobolka ka dhex socoto. Asalaamu calaykum.